Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ka sameeyeen howlgallo ay ku raadinayaan kooxaha burcadday dhaca ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ayaa kordhiya baaritaanada waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Howlgallada ka dhankaa kooxaha burcad ee dhaca u geysata hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dhowr jeer soo bandhigeen rag burcadnimo ku eedeysan, kuwa oo dhac ka geysta qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la kordhiyey, waxaana la dhigay inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho. Bara kontaroolo cusub ayay xilliyada habeenkii ka samaystaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo meelaha u dhexeeya isgoysyada. Hay-adaha amniga ayaa baaritaano ku sameeya gaadiidka u badan mootooyinka oo xilliyada habeenkii socda, dadka lugeynaya iyo qeybo ka mid ah meelaha ay u arkaan in dhibaatooyin ama kooxaha burcad ay ku sugan yihiin. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ilaa haatan ma aysan faahfaahin howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ciidanka amniga ayaa kordhiyay baaritaanada goobaha ugu muhiimsan jidadka waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Wixii kasoo kordha warar waad maqli doontaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaana hoostaga Camaara oo ay Al-Shabaab weerartay. Dhanka kale, Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo ah senatarkii ugu horeeyey Galmudug lagu doortay 2021 waxa uu dalbaday in la garab siiyo askarta ka howlgalaysa deegaanada gobolka Mudug. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan dhamaystiraya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab kula diriirayay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanadaasi waxaa inta badan ka soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug ka dhacay dagaal qaraar oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaankaasi ayaa la sheegay in Al-Shabaabku ay gudaha u galeen, balse ciidamo gurmada oo u tegay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aaggaasi ku sugan ayay ku guulaysteen mar kale inay ka riixaan deegaankaasi Al-Shabaab. Diyaaradaha Maraykanka ayaana aaggaasi duqeymo ka geystay, iyagoo beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi ka baxay. Waxaa weli aagga Camaara ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna tegayaan deegaanada sidaasi aan uga fogeyn deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi baaritaano ka sameynaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay gaareen deegaankaasi Camaara. Jenaraal Saadiq John oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa kuna sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la sheegay in uu ka baxay magaaladaasi dibna ugu laabtay deegaanka Camaara, iyadoo ciidamada ku sugan deegaankaasi ay u badan yihiin kuwa isagu uu hogaaminayay. Waxaa sidoo kale jira kulamo saraakiishu ay ka yeelanayaan xaaladda amni ee gobolkaasi iyo deegaanada dagaalada ka dhacaya, iyadoo inta badan ay ka wada hadlayaan sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi ama aysan usoo laaban dagaalada inta badan ka dhaca iyo weerarada ay kusoo qaadaan deegaanada ka tirsan gobolka Mudug. Dhanka kale, Senator Siyaad Siciid Shirwac oo ah senatarkii ugu horreeyey ee lagu doorto dowlad goboleedka Galmudug oo dadka kula hadlayay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ka hortegaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in xilligan aan la joogin wakhtigii laga dhuman lahaa in runta la sheego. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka hortago Al-Shabaab kana qayb galo dagaalka ka dhanka ah, isagoo ka codsaday bulshada magaalada Cadaado inay ku garab istaagaan, garab istaagna u muujiyaan ciidamada dowladda ee aaggaasi kula dagaalamaya Al-Shabaab.
Labada bilood oo shaqadu hadda socoto, doorashadu, xooggayga iyo xariggayga inaan saaro halkaas si nimankaas aan iskaga dhicinno. Waxaan rabaa inaad daba gashaan, wiilasha ugu soo dartaan, ila shaqaysaan. Nin kula jooga laba xantaa la bartay, mikrofoon dheeraan ku leeyahay. Haddaynaa nimankaa iska qabanna, waxba noo socon maayaan. Waa arrin loo baahan yahay inaan u baraarugno. Habeen kasta waa laisku soo dheelmaday iyo halkaasay ka baxday iyo ree hebelaa lagu hagraday. Arrinta noocaasayna anfici maayaan. Waxaan idinka codsanayaa, haddaan sanatarkiinni ahay, halkaasaan u jeedaahay inaad iila jeesataan.
Deegaanada Galmudug waxaa ka soconaya abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana qaar ka mid ah deegaanada laga dareemaya abaabulka ka soconaya, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan sidoo kale deegaanadaasi laga soo sheegayo. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda kulamadii ugu dambeeyey ay isku afkarteen sidii Al-Shabaab ay uga hortegi lahaayeen, iyagoo sheegay in aysan diyaar u ahayn in mar kale Al-Shabaabku ay ugu yimaadaan saldhigyadooda soona weeraraan deegaanada horey ay uga saareen.
Isla wararka Mudug, gaar ahaan Camaara, intaan ka bixin, war saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn diyaaradaha duuli la-aanta ay ka fuliyeen deegaankaas gobolka Mudug ka tirsan, kadib markii Al-Shabaab ay weerartay deegaanka. War ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in si hordhaca ay u xaqiijinayaan taliskooda in aanay duqeyntaasi waxyeelo u geysan dad rayid ah, balse dowladda dhexe federaalka Soomaaliya laga sugayo jawaabta guud oo la xiriirta baarista ay dhankeeda hayso. Maraykanka ayaa tilmaamay in la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab 24-kii Agosto 2021, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay taliska Maraykanka qaaradda Afrika u qaabilsan Africom. Maraykanka waxau intaa kusii daray in howlgalkan uu yahay kaalmada waxa lagu yeero la dagaalanka argagixisada ee ka hoos dhashay 2001-dii, sida lagu sheegay Maraykanka, kaah oo duqeymaha uu ka fulinayo dalalka waxay ugu yeera xagjiriinta ay ku sugan yihiin in loo qorsheeyey duulaanka ama kaalmada militariga Maraykanka duqeymaha cirka ay fulinayaan. Maraykanka ayaa tilmaamay in uu waxyeelo gaarsiiye Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin. Hase yeeshee waxa uu dhanka kala tilmaamay in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya laga sugayo jawaabta ugu dambeysa oo ah natiijada ka dhalatay duqeynta, maadaama ciidankeedii Al-Shabaab waa ciidanka dowladdii Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqya ka wadaan qeybo ka tirsan Mudug. Deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka waxaa ka taagan xaalad biyo la-aan ah. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan deegaanadooda si ay u raadsadaan goobaha ay u arkaan inay ku heli karaan biyo. Xoolo dhaqato ayay u badan yihiin qoysaskan oo qaarkood la hadlay Mustaqbalna waxay sheegeen in noloshu ay cariiri ku noqotay kadib markii deegaanadooda abaarta ka jirta ay sababtay in biyihii ay ka guraan ceelashii biyaha ay ka cabi jireen oo ay ku tiirsanaayeen. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Qoysaskana inta badan reer miyiga ah ee dhaqda lo'da kuna sugan gobollada Jubbooyinka ayaa waxay sheegeen inay soo food saartay xaalad abaareed iyo biyo la'aan ay la dhibaatoonayaan. Qoysaskan oo inta badan ku sugnaa gobollada Jubbooyinka ayaa la sheegay in ay u hayaameen dhanka xeebaha oo ay ka da'ayaan xagaayo. Waxayse sheegeen in aysan jirin isbeddel sidaasi u sii weyn, iyadoo xooluhu aysan helin baad iyo biyo toona. Dadka deegaanka ee reer miyiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in aysan helin cid xoolaha ka iibsata, ayna soo food saartay xaalad biyo la'aan. Magaalada Kismaayo oo maciishadeedu cirka isku shareertay ayaa la sheegay inay kaga darayso xaaladda guud ee Jubbooyinka oo abaaruhu ay saameeyeen, waxaana dadkan biyo-la'aantu sheegtay in ay marayso meel aad u adag, iyagoo ka diiriyey xaaladda nololeed ee dadkaasi haddii aan lala gaarin wax gargaara, kana codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland in wax laga qabto xaaladda biyo-la'aaneed ee dadkaasi ay wajahayaan.
Walaal macaane, gobollada Jubbooyinka xaaladda ka jirta, siiba muxuu ahaa ii sheeg degmooyinka Badhaadhe, Afmadow, Hoosingo oo xagga qorax u dhac kaga aadan magaalada Kismaayo ayay dhibaatooyinka u badan yihiin. Walaalo, waxaad og tahay sidii aad la socotaanba sanadkani roobka aad buu u yaraa. Muxuu ahaa dhulkii muxuu ahaa daaq male, caws male, wax male. Muxuu ahaa dadkuna waa lo'daya, lo'diibaa muxuu ahaa jiilaalkiina wuu ku dheeraaday, roobkii wuu yaraa. Xaggan iyo muxuu ahaa waxay soo aadeen xeebta ayay soo aadeen oo xagaayo iyo wax ka yar da'day, ayadina way ku rafaadsan yihiin. Muxuu ahaa xoolihiina aad bay u caatoobeen, wax ka gadanayaa ma jirto. Muxuu ahaa raashiin male, meelihii ay wax ka qaadan jireen oo deyn iyo wax ay ka qaadan jireenna dadkii way ka soo fogaadeen. Adigu waa dad aad u dhibaataysan oo reer baadiya oo xoololey ah wey walaal, dhibkaasa haysta.
Abaarahan iyo biyo-la'aantan ayaa saameeyey guud ahaanba gobolladaasi iyo kuwa dariskala ah oo ay ka mid yihiin gobollada Kenya ee Soomaalidu degto, waxaana hadda ay ka dayrinayaan xaaladda guud ee gobolladaasi. Biyo-la'aanta ayaa waxay ku haysaa xaalad adag, waxaana ay sheegeen in xaaladdu kaga sii dari karto haddii aan sidan wax laga beddelin. Waxaa sidoo kale la mid ah arrimaha hayaanka oo uu sheegay nabadoonkan la hadlayey Mustaqbal in xaaladdu ay ku adag tahay dadka hayaamay, aysanna jirin cid garab istaagtay. Waxa uuna sheegay in xaaladdu ay la xiriirto guud ahaanba gobollada oo ay ka mid tahay magaalada Mandheera iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada, iyadoo dadka reer miyiga ah oo inta badan dhaqdalooda aysan jirin meel xilligan ay ciirsadaan.
Walaalow, biyo la-aanaa jirta. Dhulka ay xooluhu soo aadeen ceel kama qodna, muxuu aha, webi male, muxuu aha, wax male. Waa meel bacaada oo muxuu aha xagga xeebta ah ay soo aadeen. Wax biyo oo ka jira male. Biyaha waa la dhaansadaa, muxua, booyadaa lagu dhaamiyaa, biyayadaa loo dhaamiyaa. Ariga iyo geela iyo waa la dhaqdaa. Geela waa fiican yahay, sababtoo ah geeduhu cagaar bay leeyihiin. Hadda geed madowgaas wuu iska cunaa isaga, maaragtay, geed abaareedka. Geelu waa fiican yahay, ariga siba riyaha way fiican yihiin, laakiin tan ugu daran waa looda oo reer waamuhu ay aad u dhaqdaan, taasaa ugu daran. Xataa dhulkan xuduud beenaada loo sameeyey ee Soomaalida ay degto ee Gaaris iyo wixii ka sokeeya iyo ilaa iyo muxuu ahaa Wajeer iyo dhulkaas oo dhan way la wada qabaan, oo weliba xaggan ay soo aadeen oo xagga Soomaaliya ay soo aadeen, xagaayadana la soo raacay. Sida haddeer Xamar xeebaha ay uga da'aysoo kale ay wax moodeen, xaggaa la soo aaday.
Gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan xeebahooda, waxaa ka da'aya xagaayo, waxaase la sheegay in dadka reer miyiga ee Jubbooyinka oo inta badan dhoqda waa lo-da ay hadda dhibaato kala kulmayaan biyo la-aanta, iyadoo nooca xoolaha ee lo-duna ay biyaha inta badan quudato.
Maamulka magaalada Gaarisa ayaa walaac ka muujiyay xaaladda kiisaska COVID-19 ee kusii kordhaya ismaamulkaasi. Maamulka ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in gargaar oo dhanka agabyada caafimaadka ay gaarsiiso ismaamulkaasi si wax looga qabto kiisaska sii kordhaya xanuunka COVID-19. COVID-19 ayaa dib u soo laabtay deegaano ka tirsan ismaamulada Soomaalida ee Kenya maamusha, waxaana xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay qoysaska ku sugan magaalada Gaarisa. Guud ahaan COVID-19 ayaa caalamka laga diiwaangeliyey tan iyo markii cudurkan uu soo shaacbaxay 214,007,833 xaaladood. Dhimashada guud ee xanuunka COVID-19 guud ahaan caalamka ayaa gaartay 4,465,549 xaaladood, waxaana guud ahaan xanuunka ka caafimaaday 190.